Kalgacaylkan baase dhaqsaygu kediya koorahaysaare, isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinaye, adiguna kastarano ii kaadin weydo, ii kaadin weydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kadayse. Fariintani waxay ku socotaa video aan arkay inan yaroo qurux badan oo maasha Allah oo runtii si daacadnimo leh u sheeganaysa jacaylkeeda. I don't know if I would call that love. Ma garanaya inaan kaa jacayl ugu yeedhi lahaa. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa obsession afkan qalaad. Waa un qof, waa adigu, waa more like caashaq, jacayl maaha, waa caashaq. Caashaquna waxa weeyaan dooq maaragtay meel kaaga dhigay oo runtii marmarka qaarkood sidii waali oo kale isu yaro bedelaba, sidii wixii ku dhacay Cilmi Boodhari sidaynu la soconno.
Haddana saaxiibka laalaan kuhi, "Walaal, iila hadal hebel." Wuxuu uhi, "Walaal, hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa. Xidhiir buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay. Walaala, walaaltinimaan kaaga iyo intaninimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadha." Waayo baan kuhi, "Walaal, kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiir leeyahay, te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya, aanan ka maarmi karin." May buuhi, "Walaal, ka hadha." Kama hadhi karo baan kudhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaan baan soo qaraacay. Wuxuu guhi, "Walaal, miyaad qancaynba masootaanka baabataadaad ruux damiirli lahay?" Sidoo kuhi, "Walaal, qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu xumaynayo, inuu wanaajinayo, dee kama maarmi karaba." Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay, aan dee dhib kastoo aan soo maray, suigu dhimay. Walaal, abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Way igu qaaday, block buu saaray, garaacitaan, aalad, dhammaan aaladuha aan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, inta uu block biga wada saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi, "Walaal, bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo." May buuhi, "Walaal, ka quusaba, meed qancaynba, ninku waa aroos." Jawi farxadeed iyo rayraynba u bilaamatay. Ee waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisi u dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, laygu uma se laygu walaal, magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal, inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Waan kuhi, "Walaal, meherkaaga yimaadaa, meherkaaga aan imaadabe, adigana sabradaada walaal dhibigo ayaadna waxaad sheegaysaa meherkaaga." Ayuu dhi, "Walaal, maad farxaddayda ka qayb galeen?" Waxbayaan hadaleed ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, intaasoo dhan aanu soo wadan, xalfadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, "Walaal, usoo ka guursaday." Waan u qaadan waayo, wallaahi dukaan baan taagnaayo, gebigaygma noocaddaa noqday, ilaahunba ogaa. Halkunbaa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. Maxaa kugu dhacay baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruux iga tegey bilo ka hor, waa xidhiidh walaaltinimo ii jaray. Ruuxu marba waad jeceshay, baridaasoo sad ku noqotaabe. Wuxuuhi, "Walaal, Maadaamay maanta farxaddeedii arooska sugayso, maadaamay arooskayga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay. Soo ku walaal, qaybgalku ha ii dameeya, nabsad ahaanteeda ayaabaa halis ku jirta. Waan ka tegey, haddana magaaladeydii ayaan dib ugu noqday. Aan dib ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dib usii aan una sii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday, waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayduun baanay noqon, dee waqtigeygaana dhammaan. Way baa laguhi, "Maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay?" Saan ku haa, qofkaad jeceshay markaad weydo, dee geeridaabaa kuu dhaanta. Maxay noloshu sheegaysaa? Noloshu waxay sheegaysaa waa iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeenna farxad kumana soo toosin, waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo ruux waxaana qolfoofkiisa la arkaya, laakiin la xaday ayaan ahay. Muddada aanu soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn ismanaan lahayn. Qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weyni kala dhaqaaqi. Amba weyn kala dhaqaaqin oo maanta weyn noloshayda isku cidlayn oo idin naxoomi al-abina niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin way dhacday. Waa adduunyada wax kasta ka filo. Maantana mustaqbal samaystay, sidhi inaad ruuxan ilowdo, bal inaad mustaqbal samaysatid noqon weyday. Oo maantana haddaan mustaqbal leeyahay, wallaahi inaana ku faraxsanayn, inaanan been sheegaynin noloshayna, inaanan farxad isleeyahay inaad ku waari doonin. Oo waayo ruuxa iigu muhiimka ayaan waayay, iguna qaaliya, xataa laanana isagu hadduu inacabiyay anaa igu qaaliyahay. Dhammaadkeediina intaasuu igaga egyahay. Waxaan walaal idin sheegayaa, Soomaaliya, walaal intaas ruux ku ciyaaraysid, qalbigiisa xadaysid, jeeminaysid, adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan. Xabayaa been la isku sheegin, xabayaa qalbiga la iska xadin. Walaal, been yaa la isku sheegin. Ruux haddaad jeceshay runta u sheeg.
Jacaylku waa wax la kala samaysto oo ka dhasha ixtiraamka iyo qadarinta iyo sharafta uu qofku ku tuso. Caashiquse waa waxaan cidina u yeedhan, laakiin waa uun waa hashkad meel kaa qabsatay oo kale, waa wixii Cilmi Boodhari ku dhacay oo kale. Marka habar yar, waa almost like xanuun oo kale. Waxaanse kuu sheegaya, wuxuu doonaba ha ahaaday, inay iman doonto maalin aad ka bogsan doonto oo intaad dib u eegto aad odhan doonto, "Allah, maxaa iga sii ahaa? Talo talo maxaa iga sii ahaa? Markaasaan jeclaa. Ilaah weyne waaxidkaahow, adaa mahadi kuu sugnaatay." Yaa maalin, habar yar, waxaa iman doonta aada odhan doonto, "Ilaahayow, wuxuu ahaaba adaan kaa xidhiidhkaa adaan ii suurtagelin, mahad baan kuugu naqayaa, yaa Allah, I'm so grateful to you," aada odhan doonto. Oo isna uu meelaha kaa qoorqooraansado oo uu is yidhaahdo, "Talow talow, yaa kuu soo celiya? Mar keliya yaa fursaddaa ku siiya? Mar keliya hadday gacantaada soo geli lahayd, Allow yaa tolaa farta dhex qanino." Dee waxaa marka horeba khaldan arrintan ah qof hadduu ku janto ama qof hadduu ku jeclaado ku jantay baa la yidhahdaa. Waxaasi wax realistic oo suurtagala ma aha. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, qof hadduu ku jeclaado inaanad ku ciyaarin, inaanad been u sheegin, inaanad ku jeestayn, ya inaanad ku jeestayn oo is odhanin oo dee kibrin oo isla qab weynaan oo is odhanin dadkaad wax dheer tahay. De marnaba you're not that special. Wax special just because waa lagu jeclaaday macnaheedu maaha special baa too wiilashaad wax dheer tahay ama gabdhahaad wax dheer tahay. Waa dooq waxani. Yaa marmarka qaarkood dee waa tii mahmahdii ahayd, nin walbaaba tuu calmadaa oo cambaraluule. Gabadh walibana sidaasoo kale kay calmataa waa u boqoriyo sarreeye.
Yaa taa micnaheedu maaha inay xaqiiqada tahay inaad sidaa tahay.
Kolkolintaydiyo sidaan kugu kululaad kibirkaba ka qaade, marunbaad sidayda kambarudhsan meelow, aniguna kurbada baas ka kaaftoomi doonaa, adiguna kasdarano ii kaadin weydo, ii kaadin weydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kadayse.
Habar yar, waxaan ku leeyahay, way iman doontaa maalinaad ka bogsato xanuunkan iyo dhibkan. Share, comment, like, follow and subscribe.